Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luuqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay mar kale. Mowduucan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa afar shay oo laga fogaado markaad baranaysid luuqadda Englishka, weliba ku hadalkeeda. Qodobka koowaad waxa weeyaan, ha ka xishoonin inaad kor ugu hadasho luuqadda Englishka. Waxa ugu horeeya ardayda afkooda ka soo baxay markaad weydiisid waxyaabaha ka hortaagan ku hadalka luuqadda Englishka, waxay ku odhanayaan: "Waxaynu ka cabsanaynaa inaan hor istaagno dadka hortooda. Waxaynu ka xishoonaynaa inaan luuqadda Englishka kor ugu hadalno maadaama aynu aqoonin luuqadda Englishka." Haddii aad tidhaahdo sidaas, ogow in aadan si kalsooni leh u baran doonin luuqadda Englishka. Haddii aad baqdo, sidee ku gaari kartaa hadafkaada? Ha ka walwalin haddii naxwahaada ama grammarka luuqadda Englishka aad u hooseeyo. Ha ka baqanin haddii ereyada aad taqaanid aad u yar yihiin. Sidoo kale ha ka walwalin haddii jumladaha aad taqaanid aysan badnayn ama ay kugu filnayn weli. Dhib male waxaas oo dhan. Xusuusnow, waxaynu nahay arday wax baranaysa. Weli waxaynu nahay bilow, waynu gaari doonaa hadafkeena. Sida awgeed hore u soco oo u hadal si kalsooni leh. Afkaaga fur oo hadal, ha xishoonin. Qodobka labaad, ha jahwareerin. Ha isjahwareerin, waayo dhammaanteen waynu soo marnay xaaladdan, khaasatan dadka wax barta. Hagaag, haddii aad baranaysid English ama luuqad kale, waxaa jirta xaalad aad la kulmaysid jahwareer iyo qalqal, xilligaas oo aad awoodin in hal eray inuu afkaada ka soo baxo. Laakiin taa dhib ma leh, waa laga gudbayaa. Laakiin ha is oranin waxaan way igu adag yihiin, kama gudbi karo. Waad ka gudbaysaa. Keliya waxaad u baahan tahay go'aan, juhdi, dulqaad iyo samir. Jahwareerka ma aha mid joogto ah, keliya waa inta aad ku cusub tahay barashada luuqadda. Qodobka saddexaad, ha isdhaleecaynin. Ha isla yaabin haddii qofku fahmi waayo ama aad adiga fahmi weysid. Way dhacdaa, sababtoo ah dunidan waxaa ka jiro lahjado aad u fara badan. Tusaale, waxaa jira British accent, si gooni ay u hadlaan. American accent ayaa jirto. Nigerianka si gooni u hadlaan. Hindida si gooni ugu dhawaaqaan. Kenyaatiga. Marka dunida waxaa ka jirto lahjado fara badan. Laga yaabaa inaad fahmi weysaan qofka lahjada gaarka ah ku hadlayo ama adiga ku fahmi waayo. Laakiin waxaa hubaal ah muddo kadib inaad fahmi doontaan. Qodobka afraad, ha isla barbar dhigin dadka ku hadla luuqadda. Tani waa qaladka ugu weyn ay sameeyaan dadka luuqadda barta intooda badan, waayo waxa ay rajeynayaan isla markiiba inay ugu hadlaan luuqadda sida dadka u dhashay oo kale, ay ugu dhawaaqaan siday ugu dhawaaqaan, ay u fahmaan ereyada intooda badan sida dadka u dhashay oo kale. Dadka isku mid ma aha xagga fahanka. Dad ayaa luuqadda Englishka si fudud u barta, dad waxay ku bartaan si dhexdhexaad ah, dadna muddo dheer kadib ayay bartaan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga dulqaad yeelataa. Ugu dambeyn waad gaari doontaa hadafkaada.